أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنام بدر التمام، وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا. Soo dhawaada mar kale iyo xalaqo kale iyo barnaamijkeenii Baghdad Online Academy. Waxaan xalaqooyinka ugu dambeeyay soo qaadanaynay qaanuunka isbedelka iyo saameyntu qof walba ku leeyahay iyo qof walba doonaya inuu noloshiisa isbedel ku sameeyo ama wax ku soo kordhiyo waxyaabaha looga baahan yahay. Waxaan soo qaadanay xikmado laga yiri isbedelka iyo muhiimadda uu leeyahay. Insha Allahu tacala haduu Ilaah yiraahdo, xalaqadana xalaqooyinkaasaan ku dhamaystirayna. Xikmad ba waxay leedahay: yaysan ku murjinin inaad fashilanto maadaama aad isku day weli sii aad samaynaysid. Yacni maadaama aad isku day weli wadid, ha ka shalaynin, ha ka murugoonin fashilka hore kuu soo maray. Yacni fashilka hore kuu soo maray wuxuu ku ahaa darsi aad u baahnayd inaad ka faa'iidaysato, inaad horey u socoto. Ilaahay ugu mahadi subxaanahu watacaala, sidaasna sii wad si aad guushi adiga aad doonaysa u heshid. In badan oo dadka ka mid ah waxay u fashilmaan in iyagii oo u dhow natiijadii ay gaari lahaayeen ay aaminaan inay arrintan fashil ku dhammaanaysa, aysan guul dambe lahayn. Xikmad ba waxay ahayd: imise qofba iyagoo guushii qarka u saaran ka istaagay isku daygii? Yacni isku daygii ay samaynayeen, guushii iyagoo qarka u saaran ayay ka istaageen oo yidhaahdeen, "Khalaas, waa iga dhammaatay." Nin baa xikmad waxaa laga wariyey inuu nin kale ku yidhi, "Nin adiga mar walba waa guulaysataa, maxaa ku guulaysataa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ku guulaystaan kuu sheegaya, balkaale." Markuu yimid wuxuu yidhi, "Fartayda afkaada geli oo qaniin, anina fartaada ayaan afka gelinayaan qaniinayaa, kadibna ani adiga ninka adkaysi badnaadaan arkaynaa." Markay muddo iswadeen ayaa ninkii markii hore su-aasha keenay intuu is adkayn waayey ayaa wuxuu yidhi, "War fartu waa dhiiwa ay jabtay, iddaa." Markuu sii daayay kadib wuxuu yidhi, "War maxaad faraha iga jijibisay? Su-aal baan ku weydiiyey, maad iga jawaabtid?" Wuxuu yidhi, "Su-aashaadi baan kaaga jawaabayay, aniga iyo dadka farqiga inoo dhexeeya waa intaayoo keli ah. Dulqaadka daqiiqadaha ugu dambeeyey iyaga ay adkaysan waayaan unbaan adkaystaa, sidaasaana ugu guulaystaa," uu yidhi. "Sida haddaba adiga aad u adkaysan weysay, wax yar kadib haddaad adiga adkaysan lahayd, anigaa ku dhihi lahaa isiida, laakiin adigii adkaysan waayayo, adigaa isiida ay dhahay," uu yidhi. Marka isbedelka aad doonaysid wuxuu u baahan yahay adkaysi iyo sabar iyo dulqaad uu u baahan yahay. In Allaha maca asaabiriin buu leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay dadka sabra ayuu la jiraa. Marka sabarka haddii lagaa waayo, intee lagaa helaya? Waman yasbir fainama yasbir, macnaa waman sabra fainama yasbir nafsi. Qofka sabraya asaga naftiisa u sabraya. Xikmad kale waxay leedahay: tijaabadu waa faa'iiday khasaaro. Haddii marka tijaabo aad geshid oo tijaabo aad samaysid, ha sugin faa'iido kale, ha sugin, khasaarana sug. Yacni haddaad tirahdid, "Aniga haddaan marba tijaabo galo waa inaan guulaystaa," adduunka waxaas kama jiraan. Tijaabaad gelaysaa, waa guul daraysanaysaa, laakiin mid labaadaad gelaysaa, inaad guulaysataa suurtagala. Tijaabada koowaad ba inaad ku guulaysataa suurtagala. Tijaabada shanaad iyo lixaad iyo 10aad inaad ku guulaysataa suurtagala. Marka ha iska dhaadhicinin inaad horey ka guulaysatid haddaad marba tijaabo samaysid. Xikmad kale oo aada u muhiim ah, Bill Gates ah iskale xikmadan laga sheegaa. Xikmadaha inta badan dadka iska lama sheegay, sababtoo ah markaad fiirisid marba qofaa loo saarinaya. Marka si guud ahaana xikmadan ugu faa'iidaysanayna, laakiin tan Bill Gates ay dadka inta badan isku raacsan yihiin. Bill Gates ninka la yiraahdo waa hantiilo dunida aada loogu yaqaano, weli nool, Maraykan ah. Bill Gates wuxuu ahaan jiray muddo hogaaminaya ninka adduunka ugu hodansan ayuu magac ku lahaa. Bill Gates wuxuu yidhi, "Dembiga inaad adiga faqiirnimo ku dhalatay adi ma lihid. Yacni dembigaada ma aha inaad faqiir adoo ah dhalatid, dembigaada ma aha, laakiin waxaa dembigaada ah oo mas-uuliyaddaada aad leedahay inaad faqiirnimo ku noolaatid." Micnaheedu maxay ka dhigan tahay? Anigoo Bill Gates ah hodannimo kuma dhalanin, waxaan ka yimid faqri, saasaan hodan ku noqday. Marka ha dad kale ha dagaalin. Caqliyadda ah horay bay saan u ahaan jirtay iyo dhaxaltooyaan u leenahay iska saar. Isbedelka adigaad samayn kartid. Haddii reerkaaga horay ay faqri u ahaayeen, micnaheeda kama dhigna adiga inaad faqiir ahaan doonto. Haddii reerkaaga ay jahli ahaan jireen, micnaheeda kama dhigna inaad adigana jaahil ahaatid inay daruuri tahay. Hadday reerkaada ahaan jireen dad oo muxuu ahaayey reer baadiye ah oo meel oo bahgooye baadiye ku noolaan jiray, Macnaheeda kama dhigna inaad adiga reer magaal noqon karin. Yacni ha fiirinin raadkaada hadduuba negative yahay, hadduu fiican yahay waa laga faa'iidaysanaya. Haddii aad aragtid aad ka dhalatay reer oo hantiilayaala, reer aqoon-yahano ah, dee fursad ay kuu tahay, waxyaabo badan oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku fududeyba meesha ku jiro. Laakiin micnaheeda kama dhigno inaad adigana automatical ka noqon doontid hodan, inaad automatic aad faqiir aad ama hantiilo u noqon doontid, ama aad aqoon-yahan u noqon doontid, ama siyaasi u noqon doontid ma ahane. Bilowgaada aday ku macnaha ku sugaysaa, dadaalkaadi aduu ku sugayaa, caqabadaha ku hor imaanaya inaad ka gudubto adigay ku sugaysaa. Sidaasaa loola jeedaa. Xikmad kale waxay leedahay: waxaan ogaaday dadka fashilmo inay leeyihiin guushu waa nasiib. Wax badan sooma maqalna sheekadaas. Hebel maaragtay hanteelo waa nasiibkiisu ku helay. Muxuu sameeyey? Waxba muusan samaynina. Ani waa shaqayn jiray, asagana wuu shaqayn jiray, waa iga nasiib fiican yahay le, wuu nasiib badan yahay. Dad aaminsanoo fara badanaa jiro. Nasiib inuu jiro 100% ma inkirayno, laakiin wax walba nasiib laguma helo. Waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsih. Qofka jihaadaya oo dadaalaya oo rafaadaya naftiisa u jihaadaya. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Ilaahay qof camal wanaagsan sameeyey ma dayacaya. Axasiba annaasu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadkan waxay u malaynayaan waa rumaynay inay iska dhahayaan oon la fidnaynaynin. Wax walba ood samaynaysid fitnaa ku jirto, caqabadaa ku jiro, culeysyaa kaa hor imaanayo. Adigaa lagaa rabaa inaad u diyaar garowdid, inaad aqbashid culeysyadaas, aad ka hortagtid ood muxuu ahaye xeeladaha bedeshid, wadadii ma horaad ku timi in waddo kale aad martid, insha Allahu tacaala waa gaaraysa. Laakiin ha isdhihin hebel waa nasiib badan yahay. Nasiibku waa jiraa, laakiin wax walba ma aha. Inta nasiibka wax ku hesho aaday u yar yihiin. Inta dadaasho oo juhdi iyo fikir habeen iyo maalin bixisa ayaa aada u fara badan. Qofka waxay ku xiran tahay hankiisa intuu la eg yahay iyo natiijooyinka uu gaarayo. Haddii hankaagaba uu yahay hebel nasiib uu ku gaaray, meeshaadan baad taagnaanaysaa. Laakiin haddii hebelbu waa gaaray, anina waa gaari karaa, igama caqli badno, igama maskax badno, igama dadaal badno, maanta hadduu gaaray micnaheeda kama dhigna inaan gaari doonin, anigana berri aan gaari doona inaad tiraahdid, waxaan shaki ku jirin inaad macnaha awoodi karto. Waa midda aan sheegaynay, dad badan oo fashilmay macnaha waxay garan la'yihiin intay u dhow yihiin natiijaday garan la'yihiin oo iska dhaadhiciyeen. Qof dad waaweyn haddaad aragtid, sumcad iyo magac iyo qiimo ku leh bulshooyinka dhexdooda haddaad aragtid, waxaa weeyaan markii hore waxay xambaarsanaayeen afkaar waaweyn ay xambaarsanaayeen, dadaal fara badan ay sameeyeen, fikir fara badan bay bixiyeen, tii bay ku gaareen. Sidaa darteed haddii annaga wax walbo oo aan awoodno aan samayn lahayn, waxyaabo cajaa'ib oo fara badan baan arki lahay. Laakiin in badan oo badan oon awoodno ayaa waxaan aaminsannahay inaanan awoodin. Annagii baa isxakamaynayna, awoodeyni baan dayacaynaa, nimcadu Ilaahayna siiyey baan garan la'nahay. Indhahan bes anaga aan wax ku arkayno, Ilaahay subxaana wa tacala nimcadaas inta uu ka tiray ayaa aada u taqaano. Laakiin haddana in badan oo kuwa indhaha aan lahayn ayaa waxay ka fiican yihiin, ka dadaal badan yihiin, ka guulo badan yihiin in badan oo indhahoodii qaba. In badan oo lugaha iyo gacmaha la waxay dareensan yihiin nimcadaas gacmaha iyo lugaha qiimaha ay leedahay. Laakiin haddana in badan oo gacmihii iyo lugihii le bay ka dadaal fiican yihiin oo ka guulo badan yihiin oo iyaga u shaqeeya oo hoos yimaado. Maxay ku kala tegeen oo keliya ah? Isbedelkay rumaysan yihiin. Qofkii isbedel ka rumeeyey oo waa gaari karaa aaminay, waa samayn karaa aaminay, waa bedeli karaa caadadan aaminay, qofkaasi waa gaarayaa in sha Allahu tacaala. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarto, Ilaahay baa ku filan. Marka inaad Ilaahay tala saarto, go'aankaadana aad qaadatid, asbaabtina aad qaadatid, muxuu ahaayey caqabadaha kaa hor imaanayana aad wax ka baratid, xeeladaha aad badbedeshid, dadka wanaagsan oo horey u socday oo guulaystay la tashatid, waxaasoo dhan waxay kuu dhoweynayaan guushii aad raadinaysay kuu dhoweynayaan. Ugu dambeynta waxaan kusoo gabagabaynayaa, maadaama tiimka isbedel doonka aan nahay, waxa aan ka soo sheekaynaynay shantii xalaqo ugu dambeysay ay tahay isbedelka iyo muhiimaduu leeyahay, sida wanaagsan inaan isu bedelnana aan rabno. Haddii xumaan haddaad isu bedesho, adiga noloshaada iyo mustaqbalkaada ku ciyaaray. Waxaan rabnaa inaan intaan fadhiisanno isweydiino: isbedelkaan u baahanahay muxuu yahay? Intee baan inaan ka dhaqaaqa rabaa? Intee baan inaan u dhaqaaqa rabaa?
Ku darsataa hamigaada weyney, damacaada weyney, doonitaankaada weyneyo, ummadaada waxaad ku anfici lahayd ku fikir: maxaan ummaddan kusoo kordhin karaa, kusoo ziyaaday? Insha Allahu tacala ummad wax badan baad kusoo kordhin kartaa, awoodo fara badan baa kugu jiro. Gabar iyo wiil haddaan nahay, rag iyo dumar waxaan nahayba, dadaal bas aan nogala baahan yahay inaan niyadii aan go'aansanno, dadaalna aan samayno, taariikhna aan ka tagno. Adduunyadan waxaa weeyaan cidna ma ku hari doonto, laakiin taariikhda waa hari doontaa. Qof oo 1500 oo sano ka hor dhintayna waa laga sheekeeyaa, qof shalay dhintana lagama sheekeeyo. Farqigaasna waxaa sameeyey midna isbedeluu sameeyey, midna isbedel ma samaynine. Adduunku wuxuu asagaa kusoo kordhay waana ka tegey. Marka adduunyada aan kusoo korornay inaan wax kusoo ziyaadino. Qofkii adduunkaan kusoo ziyaadiya waxba aan kusoo ziyaadinin, micnaha asaga ayaa ziyaado ku ah. Xikmadda sidaasay ahayd. Aadaad u mahadsantihiin. Xalaqooyinkeena intaasan kasoo gabagabeynaynaa. Afarta xalaqo xalaqadan ka horreysay haddii aad danaynaysid, pagekeena Baghdad Online Academy YouTube-kaad ka helaysaa. Insha Allahu tacaala waxaa inoo ballanaa xalaqooyin kale iyo mowduucyo kale oo cusub. Haddii ay jiraan mowduucyo aad ku talin lahaydeen inaan soo jeedino, insha Allahu tacaala diyaar aan u nahay inaan soo jeedino. Ardada Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa, waxaa jirto ilaa sideed xalaqo oon ka diyaarinay sideed u dooranaysaa takhasuskaada jaamacadeed. Qofkii danaynaya inay kasoo kale Baghdad Online Academy ayaad ka heli doontaa YouTube-ka. Aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء.